Weliba dalka dhammaantiisa meesha hadda la rabo in la keeno oo Somaliland agteeda ah, ayagaa nooga horreeyey inay u gargaaraan oo muslimiintaas maalkooda iyo naftooda ay wax kasta ay bixiyaan, ayagaa ugu horreeyey. Maanta marka ceeb ay nagu tahay in gaaladii Yahuudda ahayd oo dhibkaas muslimiinta ka hayday, muslimiintii jasad waaxid ahaayeen oo qaarkeen saas loo dhibaataynayo, oo xaramkii muqadaska ahay Baytulmaqdis ihaanada ay u geysanayaan, dadka ay ku tukanayaan dhibka ay u geysanayaan, anakoo arkayno u jeedno inaan dhahno dalkeenaan kasoo dhaweynana wax la qaadan kara ma aha. Waan ugu caqli celinaynaa dadkii arrintaas ay falkaas ay ka kacayaan. Waxaana la og yahay Yahuud haddii lala dhaqmi karo, lala noolan karo, nabigeena Moxamed ah sal lla ly slam ayuu lasoo dhaqmi lahaa. Madiine markuu aaday, Yahuud sukaanulmadiina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu isku dayey in wada noolasho iyo wada deganaasho la kala saxiixdo oo lagu heshiyo Madiine ilaalinteedii, in lagu wada heshiyo. Wasiiqo oo caan ah oo wasiiqat saxiifat almadiina ayaa qoray nabiga calayhi salatu wasalaam. Darafay ka ahaayeen Yahuud, waxbay ka saxiixeen. Markii dambena 5 sano gudaheedii ayay ballankii buriyeen oo waxay damceen in dhibaato badan ay islaamka u geystaan. Waxaa ka mid ahayd bal rasuulkeena calayhi salatu wasalaam sharafta badnaay inay khiyaamayaan oo asoo meel fadhiyo, jidaar derbi fadhiyo, oo arrin masaalixdii lagu heshay ka mid ah uu fulinayo, ayay damceen in derbiga ka soo dumiyaan. Ilaaha ugu digay, waa ka soo baxay. Mar kale waxay sii damceen arrintaa ka khatarsan oo khatar ah, ballankii la galay oo Madiina ilaaliye ah inay burburiyaan oo khiyaano sameeyaan, oo khiyaano wakhtigaas ugu weyneed ah. Gaalada markay isbiirsan Ghaswatul Axzaab waa ogeydeen, dhufeesaa la qotay, Madiina in la difaaca lagu ballamay. Yahuud ayadaa burisay oo ay damceen dhinacan Bani Qurayda kuwa la yidhaahdo dhinacooda inay banneeyaan oo gaaladii ay ka soo galaan oo gaaladii meeshaas Madiine ay ka qabsadaan. Ilaaha shartooda ka badbaadiyey. Gaaladii ayaa Ilaahay dabeel iyo junuud aan la arkayn Ilaahay ku diray, saasaa looga badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka islaamka taariikhiis waxaa lagu ogyahay dhibaato kasto oo dhacayso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday Yahuud inay sabab u ahayd. Ikhtilaafkan oo hadda khulafaa urashidiin qaarkood lagu dilay, Sayidina Cuthmaan alkhaliifat araashid uu ku baxay, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu ka baxay, ayagaa abaabulay. Nin Yahuud ah la yaqaano, tifsi oo mukhaabaraad ah, Cabdullahi ibni Saba la dhahayo, asaa sacigaa sameeyey. Muslimiinta laba koox buu ka dhigay: koox raafido ah oo aalubeedkan aan la jirna ay leeyihiin oo beentooda ah, iyo koox khawaariij ah oo ayagana dadka iska leynayaan. Dhibaatadii dhacday ayagaa sababtaas ka ahaa oo Yahuuddii saas laga ogaa fii waqti nabiyi sal ly slam ay dhibaatadooda soo bilaawtay. Madiine oo lagula heshiiyey in la badbaadiyo, heshiis lagu ahay, ayaga buriyeen oo ka baxeen. Ma hadda noo qalantaa annagoo wada muslimiin ah, Soomaali ah, oo diinteena iyo dalkeenna kulligiis oo iska mid ah, dhiiggeenna iska mid ah, inaan hadda meel u bannayno oo meel dhibaatadiisa muslimiinta oo laga dhibaataynayo? Badcas hadday soo galaan, xarameenkay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan, dalka Yamana ugu soo dhow bay gaarsiinayaan, Masaraan ka badbaadaynin, Afrikaan ka badbaadaynin, Soomaaliyana hadda dadkaasay ka mid tahay. Marka ma rabno in la yidhaahdo maanta Soomaali qiib ka mid ah ayaa dhibkaas noo keentay oo islaamkii meel laga baabi'inayo ay Yahuud ay manfad ugu dhigeen, in la yidhaahdo ma rabno. Ilaahayna nooma qadaro. Yahuud hadday imaadana ayadaa ka baabaci doontaa. Wakhtigeedaa la gaaray, wakhtigii dhagaxii iyo geedaha ay dhahayeen Yahuudii baa dhabarkayga taagana, yaa muslim tacaal uqtulhu, tii baa la gaaray. Hadday yimaadaan oo meeshaas ay isku soo riixaan ama isku soo hubaystaan, waxaan ka digaynaa in meesha ay ka baaba'ay noqon doonto muslimiinta oo idil inay hal jihe noqon doonaan, Soomaali khaasa in loo midoobi doono, dhibkooda ayagana meesha uu dadkii ka baaba'ay noqon doonaan. Saas darteed waxaan ugu digaynaa dadka hadda leeyihiin Soomaaliya baan soo dejinaynaa, ha ka waantawaano, Ilaahayna ha ugu baqano. Masiirka ummadda muslimiinta ah, Soomaali iyo keyrkeeda ah, Ilaahay ha ugu baqaanaan leenahay. Intaasaan aan ku digaynaa. Shucuurteenna maanta oo intaan bannaanbaxana intaas ku saabsan yahay. Waxaan ugu aad iyo aad uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo intii kaleo hoolahan ay soo abaabuleen oo maanta intaan kulankooda sababka ahaa, iyo baxda saxaafadda oo warkeena ay guurinayso. Aad iyo aad meel sare ha loo gaarsiiyo, meel kastoo wax gaari karo ha la gaarsiiyo arrintaas. Intii ka sabab ahna waan ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.